Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay soo agaasintay beesha reer Garaad ee degda gobolka Gedo iyo deegaanada kale ee Soomaalida, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxaana uu kulankan ahaa mid ay kaga hadlayeen saami qaybsiga kuraasta beesha Sade iyo xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee labada aqal, iyadoona madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo dhaqanka beesha Sade uga baaqay inaysan dhicin boob ku salaysan matalaadda beesha reer Garaad. Waxaana kulankan kasoo qaybgala golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qaybgashay madasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka waxaan rabaa inaan tilmaamo reer Garaad waa beel ka mid a beelaha degto Jubbaland. Kadib matalaad la-aantiina haysay dhowr iyo labaatankaa sano meel umaana fadhiisanin, oo maanta haddii la yidhaahdo Soomaaliya dadka ka shaqeeyo wax ah ama wax bartay uma liidano, dadkaan ka mid nahay. Laakiin oo hadda wax badan oo isleenahay waa idinkaga maqan yihiin ood ku weydeen ma jiraan. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo reer Gedo: aniga maxaa bannaanka i dhigay, adigana kursi ku siiyey? Waxaan aniga ma kala saarayo, Mareexaan o dhan baan ka hadlayaa. Dadka kaloo nala joogo oo reer Gedo, meeshaan Mareexaan base ma joogo ama Sade base ma joogo, halkan waxaa joogo xildhibaanadii iyo wasiiradii reer Gadaa joogo.
Annaga intanadan halka fadhido weydiisteen kursiga waad leedihiin, tartankiisa wata, meel kasta u taga, in annagu aan u gowracna xaq baan u leenay. Tay mudan yihiinna taa iyadaa weeye. Laakiin haddaan ku xirna madaxtooyuu jiraa, haddaan ku xirna baarlamaan, waxaan annagu ka gudubnay codkanagii. Wixii ayna weydiisteen waa inaan idin idhaahno waa idin siina, ama wasiir ha fadhiyo, xildhibaan ha fadhiyo, oday nabadoona ha fadhiyo, agaasiimo ha fadhiyo, waa inaan u gowracna annagu codka, waa idiin gowracna.
Beesha tabashadeeda waa la qabnaa in 54-taa xubnood ee isteydada loo kala qaybshay ee aqalka sare ee senatarada ah ee Jubbaland sideedda ay ku leedahay, in beelahaasi at least liiska lagu soo daro, baarlamaanka la dhex keeno, iyagu iskooda ay u kaambeyn gareeyaan oo ay tartamaan, wixii calafkoodaana meesha ay ka qaataan.
Reer Garaad waa qabiil ballaaran, waa qabiil tolkeena ah, waa qabiil naga mudan codsiga ay noo soo jeedsadeen inaan sida ay tahay aan uga jawaabno. Anigoo ku hadlaaya afka beesha Sade, maadaama ay dhahdeen shirka soo xira, reer Garaadow annaga waa idin garab taagannahay.
Ugu dambeyn waxaa madasha kulanka laga soo saaray war murtiyeed.
Waxaa shirkan qabtay beesha reer Garaad oo ay ka mid tahay beelaha Sado, waxa ayna ku casuumeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ku matalo gobolka Gedo. Kulanka oo looga hadlayay saami qaybsiga kuraasta matalaadda beesha Sade ee xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya labada aqal ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. 1, beesha reer Garaad waxa ay ku mahadcelinaysaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee ku matala gobolka Gedo garowshiyaha ay ka bixiyeen dulmiga lagu sameeyey hanaanka awood qaybsiga ee beelaha Sade. 2, beesha reer Garaad waxa ay ugu baaqaysaa dowladda federaalka ah, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, guddiga doorashooyinka in ay si dhow ula socdaan hanaanka awood qaybsiga kuraasta labada aqal ee beesha Sade, kuwaas oo lagu dooran doono dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. 3, beesha reer Garaad waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam in uusan soo laaban mar kale dulmigii dhacay 2016-kii ee lagu boobay matalaadii beesha reer Garaad ee Jubbaland ee heer federaal. 4, beesha reer Garaad waxa ay uga digaysaa dhaqanka beesha Sade in aysan mar labaad iyo mar saddexaad ay dhicin boobkii beesha dhexdeeda ahaa ee ku saabsanaa matalaadda kuraasta labada aqal ee beesha 4.5 ay saami ahaan ugu heshay, sidii dhacday doorashadii u dambeysay ee 2016-kii, taasoo lagu boobay Kursigii matalaadda reer Garaad. Shan, beesha reer Garaad waxa ay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo wadamada daneeya nidaamka iyo geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya inay indhaha ku hayaan, si dhowna ula socdaan hanaanka soo xulista kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu soo dooran doono dowlad goboleedka Jubbaland, si aysan u dhicin wax isdabamarin iyo boob la kala boobo kuraasta golayaasha labada aqal. Lix, ugu dambeyn, beesha waxay ugu baaqaysaa dhaqanka iyo waxgaradka beesha in dib u sixid lagu sameeyo hoggaanka dhaqanka ee beesha Sade, waxa ayna diyaar u tahay in ay gacan ka geysato si loo soo celiyo kala dambeynta iyo nidaamka dhaqanka oo loo dhan yahay iyo cadaaladda beesha dhexdeeda ah. Dhamaad.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.